Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Dabcan waa bishii sideedaad, maanta waa 2, sanadda 2026-da. Ala waa Zoomkiin qabsan jirnay caawa oo kale. Zoomkan waxyaaba badan baan ku qaada dhigi jirnay, barnaamijyo badan baan ka hadli jirnay. Marka qof walba soo dhow, buuga qalinkaa qaado, qaybta ku khusaysa insha Allah notekeeda diyaarso, hadhow saa su'aal nooga weydiisid. Qaybta hore waxaan ku horeysiin doonaa suuqa forexka haddii la idmo. Ardada Zoomka usoo gashay caawa, suuqa forexka iyo waxa uu yahay isu u shaqeeyo ayaan rabaa inaan warbixin kooban siiyo haddii la idmo. Marka ugu horeysa waxaan diyaarinay manhaj dhammaystiran oo soconaya 90 maalmood ama 90 days game plan aan bixinay. Manhajkaas waxbarasho ardayga waxaa la barayaa levelska waxbarasho. Wuxuu ka bilaabi doonaa basic forexka, waa levelka koowaad. Levelkan ardayda waxaa lagu baraa waxyaabaha asaasiga ah ee suuqan forexka, sida suuqan u shaqeeyo, lacagaha dhex maraa, lacagaha si wadamada laga leeyahay iyo waxyaaba badan oo asaasiya. Qofka foundationka weeyaan, halkan ayaa laga bilaabaa. Levelka marka ardayga dhameeyo, imtixaan baa laga qaadaa. Hadduu baaso ardayga, wuxuu gudbaa level two. Levelkan waa technical, waa falanqeynta suuqa forexka ayaa ardayga lagu baraa, sida suuqa loo falanqeeyo, qaar kamid strategiinka ayuu ardayga ku arkaa. Hadduu levelka dhameeyo, imtixaan baa laga qaadaa. Hadduu ku baaso, ardayga waxaa loo gudbiyaa level three. Levelkan waxaa loo yaqaan risk management. Waxaa lagu baraa ardayga sida laysaga ilaaliyo khatarta suuqa iyo waxyaabaha maaragtay caqabadaha suuqa ardaygu kala kulmi karayo, maadaama suuqan ay millions iyo millions qof ay ka shaqaysanayaan, ay soo gelayaan, in khatar badan buu gadameen inuu qofku barto khatartaas. Suuqan ma laga shaqaysan karaa? Jawaabtu haa weeyaan, laakiin wuxuu u baahan yahay waxbarasho. Aqoon la'aan suuqan waa khatar baad ku sugan tahay. Levelka afraad ardayga waxaa lagu bartaa waxaa lagu yeedho advanced strategy ama strategiga ugu badan ee suuqan laga isticmaalo ayaa lagu baraa. Halkan waa meesha ardayga gacanta si wacan loogu fadhiisiiyo. Levelka ardayga markuu dhameeyo imtixaanka, haddii laga qabo ku baaso, wuxuu gudbiyaa levelka loo yaqaan level five. Level five ardayga waxaa lagu baraa ama uu ku diyaariyaa challenge $50,000 oo FTMO ah. Challengegaas haddii ardaygu uu baasiyo oo 50-ka kun, wuxuu ku darayaa lacag gaarsi $2,500. Hadduu lacagta 2,500 ku daro ardaygu oo 50-ka kun gudbiyo, 2,500 ku daro, muddo weliba kooban 7 casho ah, ardaygu wuxuu gudbayaa levelka loo yaqaano level six. Levelkanna waa challenge kale oo real account weeyaan ama lacag dhab ayuu ardaygu ku shaqaynaya. Levelkan haddii ardaygu challengegan uu gudbiyo oo baaso oo lacagtaas uu baasiyo uusan ku khasaarin, wuxuu gudbiyaa level seven. Levelkan toddobaad ardayga waa challenge labaad oo lagu hubinayo bal lacag dhab ah ama lacag real inuu ku shaqayn karayo. Haddii lacagta dhabta uu baasiyo, gudbiyo, wuxuu gudbiyaa marka levelka loo yaqaano level eight. Waddada waxbarasho ee ardayga uu marayo waa waddadaas weeyaan. Inta hadday la fahantay, qaybta chatka please one one igu soo taaba insha Allah, saan uga socdo. One one c saan uga socdo insha Allah. By Zoomka waxyaaba badan baan ku qaada dhigi doonaa. Arday kasta qaybta qusaysa unbuu note ka qaadan doonaa. Xiisadan qaybtan hore waa ardada xiiseynaysa inay forexka bartaan ama ardaydii horey u diiwaan gashanaa ee forexka baranayay, waddada inaan cagta u saarno, ku xasuusino meesha la marayo weeyaan. Waa ujeedaa wanka, maasha Allah, maasantiin. Intaan waxaan raacinayaa intaan macallimiinta kale ku wareejin, waxaa jira tartan ardayda loo qabto barata suuqa forexka. Tartankaas waxaa qabataa brokerka loo yaqaano FX Premise. U fiirso, brokerka qabto waxaa la FX Premise. Ardada loo qabanayana waa dadka linkigana isticmaalaya ama ardada Easy Wayland Academy ama Sahal Tutor leh ayaa loo qabtaa. Inta badan bishii markay dhammaato ayaa abaalmarinta la siiyaa. Ardayga isagoo iska shaqaysanaya oo hawshii iska wata ayaa abaalmarinta usoo dhacday ardayda guuleysta. Ardayga wanka galoo kale waxaa la siiyaa $300. Ka two gala waxaa la siiyaa 200. Ka three galna waxaa la siiyaa maxay? $100 baa la siiyaa. Sidoo kale waxaa jira ilaa 12 ama 15 arday oo kale ayagana qaab random ah cala arday $50 loo siiyo. Waxa maxaa lagu qiimeynayaa? Brokerka wuxuu ku qiimeynayaa horta bisha waa inaad bishii $100 deposit samaysaa ugu yaraan. Yani $100 waa inaad hadda bishii deed baa dhalatay soo maha, $100 waa inaad ku shubataa. Weli hadda shuruudihiisii lama shaacin, laakiin adiga waxaa la rabaa $100 keliya ku shubo. Haddaad doonto markaa ku shubatid waad la bixi karaysaa. Shardiga koowaad weeyaan deposit. Shuruudda labaad ee inta badan haddaysan wax ka bedelin ay keeni karaan waxa weeyaan minimum three lot size trading, yani loodka aad furayso 0.01, 0.0, marka waxaa lasku dardaro waa inay saddex gaadhaan bishaas oo dhan. Shuruudda labaad weeyaan. Shuruudda saddexaad waa maxay? 5 trading days, 5 maalmood maalmaha suuqa u furan yihiin suuqa waa inaad gashaa. Yani bisha oo dhan suuqa gal laguma laha. 5 maalmood haddaad gashid oo maaragtay tusaalaan Isniin ilaa Jimcaad gashayba, weega dambe waad gashay, waa caadi, waa shaqaysanaysaa, laakiin 5 maalmood bay qiimeynayaan bes. Yani shan ugu yaraan baa laga rabaa suuqa inaad gashay. Waxaa laga soo arday bilshaana hal maalin keliya gal lama rabo. Arday suuqa iska shaqaysan rabaa in la qiimeeyo. Marka saddexdaa shuruud marka la helo, maxaa la eegaya markaa?
Ardaygaba akoonkiisa riskigiisa uu aada u fiican yahay oo faa'iido fiican ku daray. Macnaheedu waxa way, haddaan jilciyo, tusaalahaan $100 baa ku shubatay akoonkii, waxaa ku dartay $10. Su-aashaan ku weydiinaya u fiirso. $100 baa akoon kugu jiray, waxaa ku daray $10 oo faa'iidaa baad ku dartay akoonkii. Markay bishii dhammaatay, akoonkii wuxuu gaadhay $110. Qof kale ayaa akoonkii wuxuu ku shubtay $1000, isna bishii markii dhammaatay wuxuu ku daray $30. Labadii naas keebaa percentage ahaan faa'iido badan sameeyey? Su-aasha ayaa iga jawaabaya. Ardayda forex dhigata ayaan la hadlaya, su-aasha ayaa iga jawaabaya. Nina 100kii dollar buu wuxuu ku daray $10, nina waxa weeye 1000kii dollar buu wuxuu ku daray $30 faa'iidaha. Su-aasha waa logic weeyaan ama IQ test baa leedahay. Tusaale, labadan qof qofkeebaa 100 percentage ahaan faa'iido fiican ku daray akoonkiisa? Mid waxaa ku jira baa $100, 100kii dollar wuxuu ku daray $10. U fiirso, $110 buu gaarsiiyey. Nina $1000 baa ugu jiray, 1000kii dollar buu wuxuu ku daray $30 oo $1,030, $1,030 buu faa'iiday. Keebaa labada qof wanka galaya? Yes, ardayga qorta HB ayaa isoo qoray, ninka 100ka dollar ayaa faa'iiday. Sax, geedi baa isna saxay, asma ina saxday. Jawaabtu taas weeyaan. Haa, marka ardayda waxaa halkaan rabaa inaad tuso inuusan ardaygu lacag weyn meesha ku shubaynba. Oo dadka qaar baa $1000 iyo $100,000 ku shaqaynaya, laakiin waxaas shirkaddu eegi mayso. Brokerku wuxuu eegayaa percentage akoonka lagu daray waa inteen leg ku daray qofka. Marka lacagta kugu jirta boqolka intaa ku dartaa la eegaya. Soo kaleer maha. Marka tartankaas saas weeye. Marka bil kasta inta badan wuu dhacaa, bilaha qaar uusan dhicin way jirtaa. Bishan hadda inuu bilaawada ayaan rajaynaya haddii la qadaro. Laakiin sharad waxa weeye, adiga tartan iyo waxaba ha isku xijinba. Akoonkaaga $100 keliya ku shubo, dabeedna caadi u trade garee, risk managementigaaga iyo aqoontaa baratay samee. Marka bisha dhammaato, brokersaa ku qiimeynaya. Qodobkaas waa cadiya sooma? Taasaan kaga tegayaa. Haddaba linkiga aad qaadanayso ee wax lagu qiimeynaya waa linkigee? Ila Easy Wayland baa ka mid ah iyo Sahal Software baa ka mid maaha, ma soconayso. Websitekeena Sahal Software markaad soo geshid, qaybta linkiyada ku dhufo. Marka linkiga isticmaalka waa inuu noqo kan FX Premise ya, kaas FX Premise, kaas aan qalinka marinayo waa inuu noqdaa linkiga isticmaashay. Yani markaa isdiiwaan gelinaysa, linkiga xagaad ka qaatay? Haddii akoonka hore uu kugu furnaa, dib isu qiimee. Haddaad websiteka FX Premise gashay, fxpremise.com, iska diiwaan gelisay, cid abaalmarinta cid ku siin mayso. Abaalmarinta waxaa loogu talagalay ardayda Sahal Software ama ardayda Easy Wayland Academy waa loogu talagalay fursaddaas. Aan ka codsanay brokerku inuu dhiirigeliyo ardaydeena uu qiimeeyo. Waxa la qiimeynaya waa ardayga aqoontiisa weeyaan, wixii uu bartay baa la qiimeynaya. Qodobka saddex cadiga qaybtaadka 222 igu soo qor si aan uga socdo u gudbo. 22 isoo qor haddaad fahantay. Marka waa waxbarashaan ku haynaa iyo lacag abaalmarina iyo weliba xirfad aqoontaada la dhisiyo, lagu caawinayo, macallin si gaara kula shaqaynaya, aday dadaalkaa ku xidhan insha Allah. Intaasaan kaga baxayaa. Macallimiinta Zoom ku jira baan u yeedhi doonaa insha Allah macallin Khaalid Axmed, si bal wiigan waxyaabaha suuqa laga filan karo oo inoogu falanqeeyo. Bal hal lacag ama laba lacag suuqan maxaa laga filan karaa wiigan? Macallin, ku jimicsa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Engineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aan fiirino asbuucan lacagaha aan ka sugayno lacagtan, hadda lacagtan tem
Macallin Khaalid, codkaaga lama hayo, ardada qaar baa soo qoray.
Oh, sorry, codka iga xirmaday. Haddaan sii wadno, hadda lacagtan waa lacagtan time frameka, lacagtan waa GBP USD aan joogno 4 hourka. Haddii aan fiirino, waxaa arkaysa last weekii hore oo asbuucii hadda u dambeeyay maakiiska hore in correctionka ku socotay, laakiin wiigii hadda u dambeeyay dhaqaaqaas samaysay. Marka dhaqaaqaas uptrend ilaa iyo waxaan rajeynaynaa meeshan inuu gaaro, hadduu ilaa iyo meeshaas inuu gaaro ka rajeynaynaa. Marka ilaa iyo halkaas areada intaas yaraa ka qiiman, intaas lacagtaas in ay dhamaystirtaan ka sugaynaa. Marka lacagtan oo GBP USD fursad noocaasan ka sugaynaa haddii lahayd ma asbuucan, waan arkaynaa Isniinta marka uu suuqa furmado caawa. Injineerka hadda ku wareejinaya. Injineer, aad umadsanta, soo dhawow.
Macallin Khaalid, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Lacagtaas waa GBP USD. Insha Allah ardadu inay ka faa'iideysan doonaan waan rajeynaya ee falanqeyn doonaan.
Macalin Cabdicasiis Cusmaan haddaa ku jirta, Macalin Cabdicasiis, ku soco insha Allah. Screenkaaga share garee, ku raaxayso. Suuqa maxaa laga filan karaa wiigan dhankaaga falanqaynta markaad eegtay? Macalin Cabdicasiis, ma ku jirtaa?
Aa, injineer, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sihooyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada, waa habeenkii sahay ka qaada weeye. Alaaba habeenkan waxaan inta badan isla fiirinaa dollarka iyo euro USD. Waxaan ku horeyn doonaa dollarka. Usbuucii hore internetka inaga xumaa oo maynaan falaaqayn oo maynaan soo gelin. Usbuucan iyo waxa laga rajeynayo ayaan isla kormari doonaa. Dollarku saad ogeydeen usbuucii hore, okay, screenka inaad aragtaan baan rajeynaya. Way dollarku usbuucii hore waxaan u jeedaa wuxuu ku jiray rangekan oo meel hadda wuxuu yimid low yah.
Maasha Allah, arday Fagaxa ayaa kuu soo qoray. Hadda screenka hadda waa loo jeedaa, markuu lama arkayn. Ku soco insha Allah.
Ay way, aad baa mahadsantahay engineer. Way dailyga waxaan arkaynaa dollarku horta inuu kor u jeedo, sidoo kalena weeklyga xataa lafteeda haddaynu kasoo bilowno hal mar aynu aad iskula kormarno. Weeklygana waxaan arkaynaa in dollarku uu waxa weeye uu hoos u jeedo oo weekly high lowga lasoo dilay kan uu ahaa weekly lower low, weekly lower high, sidoo kalena weekly lower low ayuu halkan dollarku ka sameeyey. Sidoo kale dollarku halkan wuxuu ka sameynayaa momentum weyn ayuu ka sameynayaa marka weeklyga la joogo. Last week waxaan u jeedaa dhaqaaqii last week soo dhacay dhaqaaqan dheer buu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa intuu dhaqaaq yaroo gaaban ku xigto in la dhamaystiro. Sidoo kalena in pullbackta aynu rajeynaynaa buyga ah ee doolarku ay sii socotona waan rajeynaynaa. Dailyga saad arkaysaan dailygu waa uptrend. Waxaan arkaynaa halkan inuu suuqu ka sameynayo. Haddaan hal mar dailyga kusoo sii dayno, okay, aan ka xidhna marka higher high, high low, higher high buu dailyga sameynaya. Waxaad moodaa waxan inuu yahay dhamaystir oo xataa H4ka one more waaliya ka ah. In halkaa la joogana laga kala wareegi karo waa macquul dollarka. Sidoo kalena in one more push inta lagu soo daro la kala wareegi karana waa macquul. Sidoo kale waxaa macquula in waxaanoo dhanba inta hoos looga soo baxo hoos loo soo wada dilo. Haddana hal mar H4ka kusii daysana markaas H4ka waxaan arkaynaa in last H4 high lowgii hoostan hoose yahay, afka hadda lagu hayo. Macquulna ay noqon karto big move la nastay lasoo dhamaystiray. Sidoo kalena ay noqon karto in pullbackti halkan ku dhamaatay, impulsiveka dailyga ee halkan aan ka rajeynayna in markaas isaguna halkaas uu ka dhaco waa laga yaabaa. Usbuucan markaa maxaan rajeynaynaa? Usbuucan doorka horta laba qaabba waa u dhici karaa. Midi waxa weeye trendiga dailyga iyo H4 ku up trend, trendiga H1 iyo 15 minute kuna waa down trend. Oo usbuuci dhaweyto dhaqaaqyadan iyo warkii FOMC ga soo baxay iyo sidoo kalena iyo warar yaryar oo dambe oo soo baxay yaa suuqa aad u soo riday. Usbuucan in wixiiba dib loo xidho waa qaabka uu hadda trendiga weyne inoo sheegay directional biaska dheere oo dailyga beri wayna sugaynaa waxaan oo dhan in dib loo xidho, new higher high uu suuqu samaysto. Oo waxaan suuqu halkan markuu ka imanaya, korkan markuu ka imanaya, korkaas markuu ka imanayaba wuxuu ka imaanaya liquidity oo interest baa yaala. Marka in dib loogu laabto waan rajaynaynaa. H1 ka haddaan markaa u laabano, H4 ka dailygu maadaama uptrend yihiin, H1 ku isaguna waa one move oo halkan weli full body candle kuma kor xidhmin. Waan sugaynaa oo waxaan sugaynaa in beri waxaa laga yaabaa in gap suuqu ku furmo, gap hoose uu kusoo furmo, gap kore uu ku furmo. Beri waan sugaynaa. Laakiin inagu mar walba higher lowgan haddii la dilo laba mid waan samaynaynaa. Haddii suuqu hoostan hoose uu soo dilo, waxaan pullback walba sell baynu kasii raadinaynaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ilaa iyo dailyga hoose in loo socdo. Oo dayga markaynu tagno higher lowga dailygu waa halkan. Marka ilaa iyo H4 in lagu soo daro hadhow dailyga lasoo raaco waa macquul. Okay, sidoo kalena H1ka waxan wuxuu ka yahay momentum, laakiin trendiga waxaan haysanaa 15 minute oo down trend ah. 15 minute muxuu ina tusinaya? 15 minute wuxuu ina tusinayaa in waxaan hadda soo dhacay uu yahay impulsive, sidoo kalena kani uu ahaa correction. 15 minute new lower low uu samaystay, in uu one more push lasii sameeyo waa macquul oo inta hoostan hoose lasoo gaaro kadib One hourkana loo soo sameeyo trendi saxa, kadib waxaan oo dhan dib loo soo diro. Waxaan sugi doonaa 15 minute ka qaabku u dhaqmo ayaan sugi doonaa. Haddii momentumka halkan iyo trendiga halkan la istaajiyo, dollarka waxaan ka sugi doonaa in uu kor aado. Haddii la istaajin waayo oo korkan sare lasoo gaaro, korkan sare lasoo gaaro, qaabkan oo kale lagu yimaadana, dee one more uu soo dhaco ayaan rajaynaynaa. Marka hadday jebisay, iyaduna sell baan sii raadinaynaa. Haddii kalena in markay soo dhacdana iyaduna kor lasoo aado ayaa macquula. Sidoo kale marka H1 kala joogo, iyada lafteeda maxaa macquula? Inagoo halka qaab kale oo rangeka inta badan uu sameeyo iyo aan ku fiirin doono, macquul waxaa noqon karta in one more push inta la sameeyo, korkan halkaas korkaas oo kale la tago, hal mar waxaan oo dhan laga soo hoos baxo, kadib halkaas zoneka 4 hourka waxaana uu ka dhaca accumulation phase. Accumulation phasekaasina uu markaas uu suuq usoo diro kor. Marka halkan qaabka looga dhaqmaan fiirin doonaa. Haddii wax momentum oo inala jirsada ama trendiga la jebinaya aynu aragno, buy baan ka faa'iidaysanayna dollarka oo lacagaha USD CHF aynu buy kaga faa'iidaysanayna. Haddii uu sell soo aadana, lacagaha ay ugu dambeeyo dollarku ayaanu kaga faa'iidaysanayna isagana buy. Haddaan eurada kor marno, euradu iyadu inta dollarku sameynayo kale iyaduna sameynaysaa, oo H1 keedu iyadu waa ka duwan yahay, laakiin H1 higher high, H1 higher low, H1 higher high bay haysataa. Sidoo kalena H4 higher high, H4 higher low, H4 higher high bay haysataa. Dailygu waa downtrend, dailygu waa downtrend. Waxaan oo dhan haddaan iska qarino oon hal mar dailyga tagno, dailygu wuxuu ku socdaa downtrend, oo dailyga lower low, lower high, lower low weeye, ilaa iyo zonka kor in macquul ay noqon karto la gaari karo, oo iyadu sida dollarka higher low ma haysato oo kor bay u wada jeedaan. H4 ka higher waxa weeye DXY na kor buu jeedaa, eurodana kor buu jeedaa. Marka zone meeshan ma jiro. Waxaa laga yaabaa zone weekly oo weyn in exactly zonekan in laga laabto macquula. Marka waxaan hadda halkan socday cayn uu noqdo markaas dhamaystir camal uu noqdo oo move la nastay la dhamaystir uu noqdo. Dhamaystirkuna inta badan wuxuu sheegaa in suuq uu kala wareegayo. Haddaynu 15 minute ahaan ku fiirino, maadaama H4 uptrend everything ay haysato oo kor loo wada jeedo, dailyguna downtrend yahay, oo 15 minutekiina still uu kor yahay, H1 kii uu kor yahay, iyadan lamid baan ka sugaynaa in inta korka yar la sameeyo wax aan la soo jirsana aan helno oo ilaa hoostan hoosta soo gaadhay. Kow, haddii one more push uu dhacana, sellka still waan rajaynaynaa ilaa aynu aragnay DXY high loogu dambeeyay in laga wada hoos maro. Waa anagii fiirinay. Sidoo kale maxaa dhici kara? Rangekan sheegaynaa dhici kara oo in hal mar oo kale suuq meelahan kusoo laabto, one more push uu dhaco, kadib waxa weeye qaabkaas lagu soo aado oo ilaa H1 kii waxaan laga soo hoos maro. Oo markaynu halkan fiirino, waxaan arkaynaa imbalanceyo fara badan uu suuqu ka tegay, in kuwan oo dhan lasoo buuxiyo. Wixii dambe insha Allahu tacaala xiisadeena maalinlaas kula fiirin doonaa. Aad ba mahadsantihiin.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican u maqlayseen. Maasha Allah, hambali usoo qoray macalin Cabdicasiis, xiisada sida fiican ugu raaxaystay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u gudbi doonaa qeybihiini kale xiisadda haddii la haydmo. Qaybta forexiska intaasaan kaga soo bixi doonaa. Macalin Cabdicasiis, aad baa mahadsan tahay. Macalin Khaalid, labadiina waa mahadsantihiin. Guuleysta dhammaantiin insha Allah. Qaybaha kale ayaynu xiisadda u gudbi doonaa haddii la haydmo. Marka insha Allah Zoomka ha ka bixina insha Allah.